Waxay soo wacay Tima Jilici baa soo wacay. Markuu soo wacay ninkaasi soo wacay, waxaa la soo jeediyey wada shaqayn. Waxaa la yidhi wada shaqayn baan kaa rabnaa. Waxaa la iga yeedhay meesha la yidhaha Bariire. Bariiraa nin ugu tegey. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa $300 buu soo siiyey, waxaad tegeysaa Muqdisho, howlaha aan kuu dirsanno baad nooga soo shaqaynaysaa. Okay, waa ka imi. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi adiga iyo nin kale, adiguna laysan soo samayso, gaari soo ma kaxayn taqaanid, laysan soo samayso, nin kalena laysan u soo samee, ninkaa waa israacaysaan. Ninkii buu ii soo diray meeshii laysamadaa nimi, meeshii laysamadaanu laysan ka samaysanay labadayadiiba. Laysanka taariikhdiisa hadda dee bishuu ahaa ma hayo, laakiin laysankaa markii aanu samaystay isagiina aan u sameeyey, wuu baxay ninkii. Wuxuu laysamada adaa soo qaaday, ninkana waa iska soo noqonaya. Labadii liisan anigaa soo qaaday, kaygii iyo kiisii isku maalin bay ahaayeen, waa soo wada qaaday. Kabacdi wuxuu ii soo diray oo uu yidhi ii soo diray ninka laftiisii. Wuxuu waad kaxaynaysaa Hotel Jasiirad gees. Waxaan ma geli karaa aniga Hotel Jasiira. Wuxuu dushaad ka tusaysaa Hotel Jasiira, dusha ka tus oo soo mari. Waa soo mariyay waddada Ceelqalow baan ka soo gallay, dhinaca Show airportkaan ka soo gallay, Jasiiraan hormaray, luuqeedaan gallay, waa ka baxnay, toosna dana Bulxow ugu noqonay. Sidaasuu ku arkay Jasiiro ninkaasi uu ku arkay. Anigu soo wacay, wuxuu yidhi waxaad ka soo kaxaynaysaa gaari yar baad waxaad ka soo kaxaynaysaa meesha la yidhaahdo Ceelasha. Ceelasha ahaa ma ka soo kaxaynayaan ku yidhi, waa ka diiday, waxba ma soo kaxayn, waayo waxaan dareensanahay gaarigaas inuu kolley wax waday, waxaa loo soo kaxaynayna wax waa diiday anigu. Markaa gaarigaa waan diiday. Muddo ka bacdi wuxuu yidhi waxaad qaadaysaa liisanka maalmaha isla maalmo, wuxuu liisankaasaad qaadaysaa, nin baad waxaad ku geenaysaa Ceelasha. Liisanka waa galab, goor galaba waaye. Markaasna hadda ma soo bixi karo saacaddan. Maya soo bax, maya soo bax, maya soo bax, lagu soo celceliyey, uu soo bax, ma soo bixi karaan ku yidhi. Markuu arkay inaan soo baxin wuxuu yidhi waaya alasey aroor hore soo bax oo liisanka gee. Haye, salaadii subax waxaan ku tukaday Ex Control Afgooye baan kusii tukaday, masaajidka ku yaalla. Kabacdina toosaan u baxay, kabacdina waxaan tegey meesha la Ceelasha. Gaariga xagee joogaa ninku? Wuxuu quracan Dhimbil agtiisa waxaa fadhiya ninkii aan maalintii geynayay liisamada aan u geynay liisanka aan u geeyey, isaga laftiisii baa gaari weyn ag fadhiya, oo gaari weyn ah oo TM ah buu ag fadhiya. Way arkay, gacantu ii taagay. Kabacdina waa u imi, liisankii baan farta ka saaray, waa ka soo baxay anigu. Markaas waa ka soo tegey. Gabadhayda oo xitaa taagnayd meesha oo lambar 4 ka raacaysay meeshan oo sooba agtay, rabtay inay nambar 4 aado, meel private wax ka baranaysay, meeshii ku suuxday, iday gabar kale ku suuxeen agteeda, wuu gaariga ag maray, waxba umay jirinba. Markuu qarxaya waxaan joogaa aniga Saybiyaano, masaajidka Saybiyaana ku jira. Marka qaraxu dhacayo safkaan ku jiraaba. Gabadhaydii xitaa iyadoo sida la keenayo.